Walaalayaal, masaladeenna waxay kusoo khatimaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid alimaamu Tirmidi uu soo saaray, xadiid Abi Hurayra, Sheekh Albaanina uu saxiix yeelay. Yaa nabigeena wuxuu yihi: saddex Ilaahay baa u kaalmayn, halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex waa Ilaahay dushiisuu xaq isku waajibiyey inuu u kaalmaynayo. Saddexda waxaa ka mid ah wanaakixu aladii yuriidu alcifaafa, qof raba inuu guursado inuu ku dhowrsado. Waa xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa xaq cala Allah cawnuhum inuu kaalmaynayo. Waxaa ka mid ah in uu u kaalmaynayo qofka hadduu rabo inuu guursado ku dhowrsado. Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay, qof aan waxba haysanin ma loo guurin karaa? Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, la arkanayn baryahan dambe la isweydiinayay, qof aan waxba haysanin ma loo guurin karaa? Waad aragteeno baryahan inay la wareejinayay ee qof dumaroo ka hadlay, ma loo guurin karaa qof aan waxba haysanin? Meesha la rabo in wax laga fahmaa meesha ah, meesha la rabo dadka inay wax ka fahmaan baa meesha ah. Xadiidkan muxuu ku leeyahay? Ilaahay baa u kaalmayn, Ilaahay baa garabkiisa ah qofka raba inuu ku dhowrsado isagoon waxba haysanin. Hadduu Ilaahay dartiis inuu ku dhowrsado, Ilahay baa u kaal. Waa xadiid Nabi alayh isalaatu wasalaam. Saxaabadii salafkii qof aan waxba haysanin ma loo guuri? Waa su-aal. Salafkii iyo saxaabadii nabigeena calayh isalaatu wasalaam, saxaabadii, salafkii, taabiciintii, ma loo guuriyay qof aan waxba haysanin? Haa. Istimbaadka waxaa fiican inaad fahanto aayadda iyo xadiidka istimbaadkooda hadday kugu dabagadoobaan dhibkeeda ay leedahay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam nin baa gabar baa u imaatay. Waxaan ka hadlayno annaga waa axaadiid rasuul calayh isalaatu wasalaam, sheeko iyo qof jeclaysi ma aha. Waxay tiri: "Nabi Allow, naftaydaan kuu hibeeyey." Nabigu waa fiiriyey, waa ka foorarsaday. Cabaar markay gabadhi taagneyd, nin saxaabiyaa istaagay. Nabi Allo, wuxuu ihi, haddaadan dan ka lahayn oodan rabin, ani igu dar. Wuxuu ihi: waa yahay, maxaad haysataa? Hal go' baan qabaa bas, hal go' xoolo oo dhan, hal go' hal maraan ka haystaa buur. Fiiri, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, go' haddaad gabadha siiso, adaa fadhiisan, adaa mara la'aan noqon. Hadda adiga xidhatana gabadhi waxba uma haysid, bal wax soo raadi. Waa wareegay, waa wareegay, waa wareegay, waa soo noqday, waxba ma helin. Wuxuu yidhi: Nabi Alle, wax waan soo waayey. Waxaa la noqo oo walow faraanti dahaba ha noqde, waxuun soo raadi. Waa wareegay, waa soo waayey, walaa faraanti dahab waan soo waayey. Fiiri, gabadhina waa taagantay, maxaa la fali? Waxba ma haysatii iska miyaa la yidhi? Maya. Waxaa la waan kuu guuriyey, waxaad taqaano Qur'aan ah. Qur-aanka maxaa ka taqaanaa? Riwaayad kale, Baqara iyo Ali Cimraan baan aqaanaa. Gabadha bar baa lagu yiri. Soo xadiis nabi maaha calayhi salaatu wasalaam? Ruuxa sidaa samayna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu yidhi ku dayda, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu. Waa inaad nabiga meel walba kaga dayataa, laakiin meeshaad adiga jeclaysatan haddaad tirahdo waan ku diidi, meesha adiga aad rabtana aad tirahdo waan kaga dayani, hadda diintu sidaa looma soo dejinin. Meeshaad adiga rabta haddaad tirahdo nabiga waan kaga dayan, meeshaadan rabinna kagama dayanay, lagaama yeelayo. Waxaa kaloon kugu kordhini, waqtigii taabiciintii imow, ninkii la dhihi jiray Saciid ibnu Musayib wuxuu ku jiray fuqahaau sabca fii casri taabiciin, ragga taabiciinta ugu khayr badan buu ku jiray. Gabar qurux badan oo ehlu cilmi ah oo khayr badan buu dhalay oo isagoo kale ah. Waxaa ka soo doonay oo guur oga soo doonay ninkii markaa muslimiinta amiirka u ahaa, Cabdilmelik ibni Marwaan, wiil uu dhalay oo la yidhahdo Waliid ibni Cabdilmelik, oo dhaxal suga ah oo boqortooyada sugayay ayaa loo doonay. Madaxnimo hadday wax tari, maal hadduu wax tari, ninkaasa hay. Saciid ibn Musayib waa u diiday. Waa kii Saciid la dhibay, la cadaabay, gabadha maxaad noogu diiday? Waa u diiday. Iyuu ku daray nin xerow ah oo waxba haysanin oo xelqadii uu ka waayay, ardadii wax baray. Maalin dambe wuxuu yidhi: waan ku waaye, inteed ka dhacday? Wuxuu yidhi: islaantaa iga dhimato, rajooyin baa gacanta ii galeen. Halkiiba ugu nikaaxay, isla habeenkiiba waa u gelbiyey. Wuu soomanaa, afur waxaa u ah kibis qallalan, wax lagu cuni lahayn. Xoolo muxuu ka haystaa? 4 dirham, 4 dirham buu xoolo ka haystaa. Wuxuu yidhi habeenkii odaygii soddonkii markuu gabadha ii keenay waan xishooday buuri, guriga waxa yaallaba malaha, faynuustaan damiyey buuri. Hadduu Nebi Maxamed nin yidhi Qur'aan baan kugu daray, wax kale soo waay, hal go' baan dhar ka qaba. Haddii Saciid ibn Musayib uu gabadhiisa ku daray nin rajooyin haysto oo 4 dirham haysto, adigana maanta aad taagan tahay ninaan faqiir ah, hata faqiir iyo miskiin baa kala jira ogow. Nin faqiir ayaan wax lagu darin, nin quutulyoomkiisa la arkay inuu la soo dhicdhici karo, Nin la arkay inuu maalinna qada maalinna wax helo, ilaahigiisana la arkay inuu yaqaano, haddaad tirahda yaan lagu daray, Nebi Maxamedna uu leeyahay Qur'aan bar, hadda diinta Nebi Maxamed meella ma kaga dayan, meella ma ka diidi. Ummadda yaan la jah wareerinin oo ummadda yaan diinta laga fidmaynin oo dadka yaan la iska horkeenin. Ummadda wayna isdhisan jirtay, waana lagu barwaaqoobi jiray. Ninkii guur u galo, xadiidka nabigana kugu daliila, ninkii guur u galo inuu ku dhowrsadana Ilaahay baa u kaalmayn, Rabbi subxaana wa tacaala. Irsaaqadana Ilaahay baa bixiya, wax qof jeebkiisa uu kala imaado ma aha. Ciduu doonuu Ilahay irsaaqada u basdiyaa, ciduu doonuu ku ciriiriyaa, ceebna kuma aha. Waa wax Ilaahay bixiya, waa fadli Ilaahay wey, yu'tiihi man yashaa. Oo waad garanaysaan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam hanti agtooda waxba kama ahayn, Nebi Maxamed waxba kama ahayn. Marka walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noola imaaday aan wada qaadano. Wixii la isku kaalmayn kara ha la isku kaalmay, wixii la isku tari kara ha la isku taro, si ay zinada u yaraato oo xumaanta u yaraato, gabdhihii wiilasha la isku daro. Laakiin haddii la dhani faqiir ah wax lagu darin, gabadhaad ninka faqiirka u diiday ku xaaraan baa berri wicil ka dhali oo berri duurka ku uurayni. Seed yeeli marka ka xalaasha sooma dhaa adiga waxaysata inaad wax ugu darto, sidaad wiilka ugu guurin gabadhaada ugu guuri, ka faqiirkan waxaysan adig gabadhaada u guuri. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamedin.